Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdho, waxaan rajeynayna iyo caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Hablaha Soomaali, Xamdi Home Decor. Haddaa hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa isaar. Haddaa hadda igu cusubtaana, kusoo dhawaada channelka. Gacmo furna lagugu soo dhaweynaya. Channelku waa channelka Hablaha Soomaaliyeed. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, caruurteena caafimaad qabto, xaajigeena caafimaad qabo, dhammaantiin aad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaa caafimaad qabaa. Baryaal xoogaa waxaan ka hadlaynaa barnaamijyada falcelinta, qabada, waxyaalo badan insha Allah tacaala. Waxaan isku dayaa in update ahaado oon maalin kasta muuqaal soo geliyo. Saas ayuuna channelkuna horey ugu soconaya oo ku fiicnaanaya inaan maalin kaste aan muuqaal soo geliyo insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Xoogaa faa'iidadiisa iyo in viewskiisii wixiisa dhan kor u kacaan xoogay ku xiran tahay haddaad YouTube tahay inaad update ahaatid. Haddaba maasha Allah, summeraa la taagan yahay, boole elergey waa yimid, neeftina waa imaatay, fuuqfuuqdeedii badnaa doonta. Iska dulqaata insha Allah. Ilaahay caafimaad sareecan hana siiyo, wax yaroo nahaa in dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Inaan Soomaaliya ka imaado, dee dalkayga tagana, karijada aan wataad uga jeedaan, fahanteen? Marka ilma adeeryaal, iska dulqaata. Maanta muuqaalka aan soo duuba muuqaal laga sii fakarma. Muuqaaladeedana waxaa ugu qurux badnaada waa u fiirsada muuqaalada aana kasii fafakarino, maxaa duubaysaa, maxaa ka hadlaysa aan isdhihin ee anoo miiskayga iska fadhiya inta igu soo dhaco aan kaamirada mobile gacantiis laada dhac iska siistaaba ugu qurux badan ba i aamina. Gabdho badanna waxay iisoo qoraan aad ayaa funny u tahay markaa routine-ka codka saaraysid, marka aa hadlaysid, marka aa sheekeynaysid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad aa u qosol badantay igu dhahaan. Marka ilmaadeerayaal, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala buurnida, caatada, adi qofka biniaadanka jirkiisa. Dad horta waxaa jira, dadku waa labo. Dad waxaa jira dheefshiidkooda oo si xooli u shaqeeyo oo cunto kasta ay cunaan kaa cunto cunid badan, haddana aana cayilin. Dadkaas waxaa la dhahaa dheefshiidkooda ayaa wuxuu yahay active oo aada u shaqeeya. Dadka burbuurnidu ay nafta u keento, dee anigu aan kamid ahayo, Mr Laablaab la yiraha, mararka qaar saabuunada xaafadoo dhan xaabsadana, waxaa la yiraahdaa dheefshiidkooda ayaa lazy ah. Laakiin horta anigu dheefshiidkayga inuu lazy yahay waa iska ogahay, laakiin waxaan la yaabay dheefshiidkayga daradiisa. Aniguba lazy-yad miihiyo, maantana nag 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 aan hayaaye, sababuu dheefshiidkaygu lazy yahay. Goorbo Ilaahay waa qafuur raxiime. Waxaa la isdhahaa tan haddii kor iyo hoos ay ka noqoto nag nag waa dhimahay haleysa. Marka waa Ilaahay qadartiisa, waa kulley waa sidii laygugu talagalay, sidii ugu fiicneed waaye. Ilaahay waa qafuur raxiim, qof kastana maslaxadiisa isagaa yaqaana. Marka dheefshiidkeedu dheefshiida aadka u lazy-ga uu kamid yahay. 2 maalin haddaan wax yaroo qabow aan cuno ama wax yar mataqaana aan juluq siiyo, afkay gacanta isku dhawaato, jaa waa layga dareemaa balbalaarka dhac. Marka horta marka hore saasaan kala nahay. Dadna waa dad wax kastay cunaan aan cayilin oo dheefshiidkooda ayaa waxaa la yiraahdaa wuxuu yahay active. Dadna dad dheefshiidkooda iska hurda oo iska quuriya waayo, oo hadduu hal galaasoo biyaa caba, Ilaahay qofkaas candhuuftiisa alla u miceeyey. Inuu Soomaalidu aqli badan, candhuuftooda alla u miceeyey. Master macallo anaa kamida. Anigu marka haddii cuntada aan iska yareeyo, dee walaal, qof kasta wuxuu cuno unbu meesha lasoo fariistaa, moogta, runta iskuma sheegno. Haddii aan sokorta iska daayo, habeenkii 6da kadib aana cunto cunin, training yar aan sameeyo, cuntada aan si fiican u cuno, cuntada aan lagu cayilin. Dadku waxay u maleeyaan cuntada badan in lagu cayilo. Cuntada aan lagu cayilin waa cuntada maalintii saacadii ama saacadii barkiiba inaad wax yar cuntid, laguma cayilo cuntadaas. Laakiin anoo kale gurigay maanta dhan ka shaqaynay, wax kas dib u dhigane, kan iska dhame, kan iska dhame. Waay waxaa ah dadka markay cuntada cunaan ku seexda afka. Haddaad cunto ii saartay anoo guri kuu dhaqaayo, haddaad marawaxa cunto isku siidid, sariirtay tagayaan ku dhaha. Xataa ma taqaano. Mararka qaar markaa maqaayadaha tago oo cuntada maqaayadaha kasoo cuno, tareenka iyo baska iyo gaariga aan saarno, waxaas dhahaa: "Alla yaa sariirkaaga." Wax kale ku fakari maheedahe, xanjayaa ku siiya ismaleh. Waxaan leeyahay: "Alla yaa saacadan laga bilaabo miiskan sariirkaaga dhiga mixishooto dig ay dhihileed bustana waa hogsaleed." Faanta? Marka noocaas maadaama aan ahay, howsha guriga markaan iska dhameeya cunto cunaa. Cuntadaas hadda waa cuntada lagu buurto, laakiin cuntada mar yar in yarba aad wax yar afka gasanaysid, qudaar yar iska cunan, rooti yar ismarso, wax yar iska cun, laguma caatoobo, laguma cayilo. Saas marka aan sameeya, marka fuusta gobolo xaalkeedu waa roonaanaa. Ay fuusta gobolo ma bilowda inay istiraa howsha iska dhameeya, cuntada cun, waa buuranee.
Wiig wiig waxaan horta leeyahay labadaas qal aan ka daalo aysan caloosha buuxsamin. Sheeka inii sheegaa. Wiig wiigyana waxaan leeyahay cuntada ii soo urta oona cuntada aanaba arki karinba. Marmarna dee waxaad batato waa baaskaaye, waxaad baratee afkay gacantaad isakay bartaan eeba isku sii waashaanba. Waa la caadiya, control ma jiro, waa layga dareemaa. Raalli ahaada reere qufaca meeshaan jooge. Dadka buurnida qarsan karna maahay. Haddii 2 kiilo igu darsoonto, ummadda waa iga dareeme. Hadday 2 kiilo iga dhacdan, ummadda waa iga dareeme. Indhahay ka dhace, ilgooya u dhimaa haddaan caatoobo. Aniga dhan qalka ay dhuma macayile bahashas macashaha iga soo dhacay aan ku iri. Markaasaa waxaa leele waa wareey. Haddaan Soomaaliya deganaa lahaa, xoolo badanaa lay deemi lahaa. Marka gabdhaheena ka cabanayo caatada iyo cayilka, qof kasta wuxuu cuno waayo. Haddaad reero dhafar tahay, habeenkii minta aa wax cuntid, sokorta aa basatid, shaaxa cadayska aa basatid, sideeda camal cuntada markaad aad maalintii laba mar aad cuntid, baaqulyo cuntaa isku daydid, la seexatid, yes, waa cayilaysaa. Laakiin haddaa cuntada ayr ayr cuntid, saliidda iyo sokorta, horta siiba sokorta, sokorta haddaad iska goysid ood banaanka Ilaahay ka mirtid, xataa cunto kastoo cuntood caatoobaysaa. Waan tijaabiyey, waana arkay. Marka sokorta badan iska yareeya. Sokortu waa dilaay. Waxyaalaha skinkeena uusan la qurux badnaanin, uusan wejiyadana aysan la iftiinina, sokorta ayaa kamid a. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya ee wejigooda ku bixiya ama korkooda ku bixiya lacagta dunida ugu badan. Lacagta aan cunno, raashinka aan kusoo gadano ama aan isku nafaqeyno, waxaa ka badan lacagta aan kareemada kusoo gadno. Kareem kastana nama qabanayo. Annaga dhan hiighiigaan leena. Waxaan u malaysaa dad 90-meeyadii laga guuray. Hiighiigaan leenahay. Hiighiigaa sababta noo yeelaan waxay tahay fitamiinadeenu waa low, sokoraana wada hayda, stress baa nahaaya, habeenkii waa dhafarnaa, cuntada inta macaan caruurtaan siinaa. Ay fuusta gobol oo kale markay howshan iska dhameeday cunto cuntaa, bustay qaataa, waa la seexataa. Training ma aadno ilaa aan buurno maahane. Trainingkana qofku waqti kasta u baahan yahay. Trainingkana qofka biniaadanka xilli kasta u baahan yahay. Ama cayilnaaw ama caateysnaaw, inaad lugeysid, saacado soo lugeysid, exercise samaysid, jirkaaga iyo dhiigaaga iyo maqaarkaaga wax kasta u baahan. Laakiin anu goormaa is caateynaa? Waxaan training aadnaa markaan cayilno. Marka dhibaatada neestaa waxay tahay lacagtan aan kareemaha faraha badan ku bixinayno ee mataqaana hadda wejiga finanka badanoo kasoo baxo. Xataa hadda waxaan ogaaday inay tahay cuntooyinkaan cunayno oo iska dabageynayno oo caloosha aana bixinaynin oo biyo badan aana cabaynin oonan exercise sameynaynin inay tahay. Caloosheena iska taagan, waa iska dhibaataysannahay, ilaahaanse qabnaa. Marka intii mataqaana aan kareemo aan wax badan ku bixi lahayn, aan isku roonaano, fruitka aan cabno, smoothiega aan shiidano, sokorta booskeedana aan malab isticmaalno, insha Allahu tacaala. Cuntadana aan waqti badan cunno, waxyaala cunto badan aan cunno oo kala duduwan oo aanan ka dhargin, laakiin dee maalintii lix mar doomar aan cunto cunno. Habeenkii 6da markii la gaarana cuntadaan iska dhaafno. Anigu intaas haddaan samey, maba samey karo. Dadka maogta been lama sheego, ma samey karo. Laakiin bilibile waxaa jirto laa ilaaha isla baxo oo xataa marka aan socdo igu soo dhacday sidii yaraanteena camal inaan u socdo aa jirto. Xiliyadaas marka waa xiliyada ay kiilooyinka iga dhacaan. Ay kiiloma i kortay, habisa i korey, waa halaaqoona, indhaha ay barara, wejiga ay kala jeesanayo. Baryahan waxaan ku jiraa baryihii ay kiilooyinku xoogga igu socdeen, laakiin haddaa isqabana. Waxaan kaloo u sheegayaa aniga qaybtaan halkan, dee qof weynaa kaamira mor istaagi karee, ma ii gabdhaha keliyaha leh. Sawiraanteeda waxaad ka arki kartiin aan xafladda dhigana YouTube-ka fiiriya, keli dhan ma lihi. Sababta ii keenta inaan keli lahaana inii sheegaa. Marka qamaarada maaragtaan stretchka, qamaarada stretchka maaragteen, marka aad gurigaada ka shaqaynaysid saddex waxba isbar. Horta waxaad isbartaa afar waxba isbar. Waxaa isbartaa inaad caagad 2 liitar oo biyaha soo diyaarsatid, minta geedka la dhahona aad ku dhex ridid iyo liindhanaan, aad meesha aad ka shaqaynaysid agteeda aad surtid, geedka lagu dhuuqona aad saan u gashatid. Kow isbar. Laba, waxaa isbartaa inaad wejigaaga maski ama qasil ama wixii aa haysta aad marsatid, korkaaga dhan inta kareem marsatid, siiba lugaha aad radsatid, aad sigisaan gashatid ood lugahaaga sigisaan dhab ku siidid. Isbar. Biyo 2 liitarna meesha soo dhigtana isbar. Waa number two. Kan saddexaad ee aad isbaraysa waxay tahay inaad calooshaada ama dhexdaada meesha aad maro adag ku xiratid. Anigu saasaan sameeyaa. Wallaahi ma istaagi karo, laakiin inaana keli lahayn haddaan seexdo kelideeda biyaha waa, laakiin calool waa leeyahay. Ban Ilaahay cay bahasha caloosheeda intaan waa haystaa halkaas, laakiin kelida halkaasaan ka hadlaa. Meeshaas wax keliya oo aan ku leeyahay male. Saas daa u riixa lafa u tagaa. Sababta keenta waxay tahay marka waxaan sameeyaa horta calooshaan wixii la cunaa galay, ilmana waa dhalay.
Inkastoo dadka caloosha weyna aanay hadaa maanta inuu tusa laga yaaba inaa dhahdin Xamdi waa nagu jeesjeesay maadaa caloole, laakiin masar adag ayaan qaataa, dhexda ayaan ku xirtaa. Inta gurigeyga aan ka shaqaynayo xarigaas ilmuhu xataa waa ila bartay ayaa dhexda iigu xiran. Marka waxaan samaystay, waxaan helay inaan keliya dhan iyo laablaabka gadaale aana yeelan, laakiin aan calool yaro xulusa aan yeesho. Way suurto gasho, waan haystaa. Kaa sameey, wejigana qasal iska mari, waa lambar 2. Lambar 3, korkaagana inta kareema isku kareemadii maandhowta aan sameynay aad u fiicnaan gabdho, wallaahi lugihii waan tusi doonaa, ka faa'iideysta. Kareemadaas isku mari, sigisaan lugaha dhab ku siiso, lugaha iyo jilfax kaa yeelani. 1 liitro biyaana soo dhigo, biyahana waad cabaysaa, dhexdana waxaa kuugu xiran, wejiga waxbaa kuu marsan, lugaha waxbaa kuugu xiran. Shaqadaada markii aad dhamaystay ee howsha meesha ugu dambeyda ay kuu maray, intaa musqusha gashay, bahal qubaysa dhac isku soo sii. Timahana marka hore kala xira, marka dambe timahaaga isku darso, duubo, bahal diraco baatiya iyo wax yaroo carfa dhac isku sii, iska soo gasho insha Allah tacaala. Marka waxaad ka maarmaysaa biyahaas badan oo cabay, korkaabay kuu dhaqayaan, wejigaagana maskuga u fiican yahay, korkana kareemka aad ku radsatay hadhow marka aad ka qubaysanaysid. Kareemka marka aad qubaysta aa marsana waxaa ka faa'iido badan kareemka marka aad qubaysanayso saacado ka hor aad korkaaga aad marisid ee ku dhidida ee aad iska xogtid ayaa ka faa'iido badan. Biyahana waad cabaysaa. Wallaahi inaan ba idiin sheegin inaad wax keliya aada yeelinayn, mees waxay kuu noqonaysa saliim. Marka guri ka shaqaysan, si hooyooyinkeena samey jireen hore, dhexda marada istiriijka laamar kusoo duubay, saan saana maaragtay, halkan ha ka xirin, caloosha laba qayba kala noqonay, halkaas ka xir, saan u xir, jagsi, halkan iyo halkan ayaa eber ku noqonaysa, xulustuna ayaa iska dhamaanaysa. Caloosha xulustaana xalaal loo helaya. Waxa gabdhaha labis ka fool xumeeya waa labada kuusoo meeshan ku leena iyo labada kuusoo meeshaas dambe ku leena. Haddaba maanta faa'iidadaas inaan idiin faa'iideynaa, muuqaal ugu talagana inii soo duubana maaha, laakiin waa muuqaal iska sheeke eh. Marka anuun iska reema fuusta gobolo, Caasho buuro, wax kasta ayaa la yiraahdaa, laakiin dee waa isla dadaalaya insha Allah biidni Illaahi baari. Muuqaalka halkaas nuu ogyahay. Wixii talay tusaale commentiga igu soo qor, wixii fikri ila wadaag. Qof kasta fikri qurux badan ayuu noo haaya. Kaamila meeshaan war rabtaan la sheekaysanaan ka guraaya. Inta muuqaalka muuqaal ee kulmayna, asalaamu calaykum gabdho.